Si lamida magaalada Muqdisho iyana waxaa laga dareemayaa saansaan iyo bilic aada u wanaagsan oo lagu soo celinayo muuqaalka caasimadda dalka ee wanaagsanaa, iyadoo la arkayo iyadoo la dayactirayo leerarka ku shaqeeya adceedda ee magaalada Muqdisho oo muddooyinkan qaarkood ay ciladeysnaayeen. Waxaana looga gol leeyahay in la helo muuqaal wanaagsan, caasimad leh oo ay Muqdisho kusoo laabato hanaankeedii wanaagsanaa. Waryahayaga Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa warbixintaa soo socota noo diyaariyey.
Iyadoo ay naga xigto maalmo kooban munaasabadda Ciidulfidriga ayaa wadooyinka magaalada Muqdisho oo maanta aan tagay waxaa ka socday dayactir lagu sameynayo nalalka. Halkan waa wadada Maka Al Mukarama oo dayactir ka socdo leerarka cadceedda ku shaqeeyo si loo muujiyo bilicda caasimadda ee munaasabadda Ciidulfidriga iyo munaasabadaha kale ee nagu soo wajahan ee xurriyadda. Qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed ee ku ganacsada hareeraha wadooyinka islamarkaana gaadiidka ku isticmaala ayaan la kulmay, waxayna ka warbixiyeen sida wanaagsan ee maamulka gobolka Banaadir uu dayactir ugu sameynayo leerarka cadceedda ku shaqeeyo si loo muujiyo bilicda quruxda caasimadda.
Wadanka waxa wax ka bedela ama magaalo sideeda waxa wax ka bedela waa iftiinka. Meelaan iftiimayna dee ciidana wax kama sheegi karto oo ma dhihi karto way qurux badnayd, way fool xumayd. Even habeenkii laguma qanacsan karo, ganacsi kama muuqan karo. Maritaanka xitaa caadiga dee shaki baa ku jira, lama mari karo oo waa ku dhib badan tahay qof iska lugeynaya waddadaas inuu maro iyadoo mugdi ah oo qofba meeshii leer la waraadsadaa qofku markuu soconaya xitaa.
Marka hadda waxaa dareemaa in volunteer guddoomiyaha gobolka Banaadir uu soo diro ay imaanayaan nalalkii ay kii dame iyo kii ciladeysan isla marka hore ay ka hagaajiyaan. Marka dhalinyarada Soomaalida waxaa ugu baaqa garaan kuul Muqdisho ku sugan inay iyaga naftirkooda isku dayaan, way samayn karaan, way habey karaan. Ugu yaraan xataa haddii habey karin aynan samayn karin, inay dhiirigelin sameeyaan oo mataqaanaa meelaha muhiimka ee dhahaan noloshaan buu qabto guddoomiyaha oo aad u mahadsan yahay.
Agaasimaha waaxda gurmadka degdega iyo naleynta ee maamulka gobolka Banaadir Cabdiqani Maxamed Axmed ayaa tilmaamay inay wadaan tallaabooyin ku saabsan bilicda caasimadda.
Maadaama ay nagu soo aadan yihiin munaasabado aada u waaweyn oo magaranaysa ay u baahan tahay in loo sii diyaar garoobo, waxaan aad iyo aad ugu talagalnay in dhammaan magaalada soolarada ku yaalla aan ifinno oo ay noqdaan kuwa waxa waaye bulshada ka wada faa'iidaysato xilliyada munaasabadda ciidda iyo munaasabadaha kale oo duwan oo magaranaysa qaranka.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka Xamar Cabdinaasir Maxamuud Indhaqarshe ayaa sheegay in looga baahan yahay bulshada ku nool magaalada Muqdisho inay ka qayb qaataan bilicda magaalada.
Magaalada Muqdisho, caasimadda hadda aan ku noolnahay, dadka ku nool waxaan leenahay dalka adinkaa iskale, ajnabi ma lahan. Owlaadiinna iyo mustaqbalka owlaadiinna waa dalka oo dhisataan, canshuurta oo dhiibtaan, dowladda iyo muxuu ahaay aad la shaqaysaan, amniga kala shaqaysaan, nadaafadda aad kala shaqaysaan, dhaqaalaha aad kala shaqaysaan. Qof waliba uu yidhaahdo wixii isagoo keen la dhin uu dhiibo, hadday amni tahayna uu yidhaahdo waddadii waddadana wax ka qaldan yihiin ha layla arko.
Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.